Dhegeyso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee raadiyo Hiiraan. Qodobada wararkana maanta kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doonaa jug loo maleynayo waxyaabaha qarxa oo goordhow laga maqlay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Ku dhowaad 15 cisho kadib qaar ka mid ah bulshada Beledweyne oo bilaabaya dib ugu soo laabashada xaafadoodii oo fatahaad hore uga barakicisay. Shirka golaha wadatashiga qaran oo ka furmay Muqdisho iyo hogaamiyaha Puntland oo shirkaasi ku gacan seeray. Dekadda magaalada Berbera oo ka hormartay dekadda magaalada Mombasa ee dalka Kenya iyo midda Jabuuti. Faahfaahino ka soo baxaya ciidanka xasilinta oo Muqdisho ku qabtay ganacsato lagu eedeeyay in raashin dhacay bulshada ay ka gadayeen. Xaaladda ka taagan gobolka Nugaal, maamulka Puntland oo cakiran xilli ciidamo hubaysan ay la wareegeen qaar ka mid ah sanaadiiqdii doorashada. Guddiga doorashooyinka Puntland oo ka digay dadka faragelinta ku haya doorasho qof iyo cod oo berri ka dhici doonta deegaano ka tirsan maamulkaasi. Caalamka intiisa kale qodobadan maanta idinkaga hayana waxaa ugu dooroon. Faahfaahin laga helayo heshiis dhexmaraya wadamada Jarmalka iyo sidoo kale Ingiriiska.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan, inta aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee raadiya Hiiraanweyn. Markan waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan hadduu Alla idmo. Waxaa idin warrami doona maanta Yaasiin Cali Axmed Jugta. Wax loo maleynayo qarax ayaa goordhow laga maqlay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta arrintaasi waynu eegi doonaa. Aansu ka hormarsiin 15 cisho kadib ku dhowaad waxaa qaar ka mid ah qoysaskii ka barakacay Beledweyne ay rajo ka qabaan in dhowaan ay dib ugu soo laaban doonaan guryahoodii kadib hoos u dhac ballaaran uu sameeyey webiga Shabeelle iyo xaafadaha qaar oo biyaha dib gurasho ay ka sameeyeen. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Boqolaal qofood oo ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa saacadihii la soo dhaafay waxa ay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo qiimeyn ku sameynaya saameynta uu geystay fatahaadda webiga Shabeelle oo ay ku reebtay xaafadaha qaar oo ay dadkani ay degnaayeen. Dadkan ayaa isticmaalaya buundo koowaad oo maalmo ka hor ay khatar fara badan ka jirtay, balse maanta intooda badan dadka ay wada isticmaalayaan. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne ayaa la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn.
Waa ka wada naqeen, laakiin waxa ugu daran hadda qaybta Kutiin baa ugu daran, biyo aad iyo aad ugu jiraan meeshaas. Tuugada halis u aad ayadana nin walba qorigiisuu qaatay, gurigiisuu la jiifaa. Wax u geli kara male, nin walba meel balanbalow samaysto waa iska difaacahayaa. Ma laga sheekay kara taa, saa'id waa guryo badan aa burburay, ilaa 25% waa burburtay. Guryo badanaa dumay oo isku dhow oo xaafado badan ku yaal oo meesha godka ugu godsan oo Kutiimba ka mid ah iyo meelo badan oo biyuhu ay soo mari jireen oo waadiyaal ah. Meeshaasaa biyowday, guryuhuna waa ka dumeen. Ha Ilaahay u taal arrintaas. Ilaahay inay baryaan siday ugu dhismi lahaynna Ilaahayaa laga rabaa, Ilaahay tala saarana maana tagaad kale ma haystaan. Ilaahay dadkaas wax u qabto, wixii wax u qabto Ilahay wax u qabtaan laynaa, wax kaloo u dirayna ma laha.
Waad arkaysaan shanta qaardood inta joogto oo Afrika ka mid tahay, Australia waxa geyso, waxa ka dhacay gobolkan waad arkaysaan. Muddo badan ay biyaha soo lalaabteen, marka caalamkana ma gacan kamaan helin.
Dadkii waad arkaysaan waxay jirayaan cidna uma maqno, ceelna ma maqnaa Soomaalidu tiraahdaa. Marka Allah u maqan. Marka waxaan codsanayaa caalamka intii ka naxayso inay dadka usoo gurmadaan. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aad oo weyn waa u dhici jirtay hadda, laakiin waxbaa noo bilaaban hadda, qorshaa noo baxay, waxaa jiro jirooyin la galo. Marka hadda si waxbaa hadda loo noo iftiimay. Hadda kadib waa la dareemi karaa dagaalka meesha ugu darreed waa la xiray, alxamdulilah, ilaah mahadda leh. Waa soona hilkeliyo ilaa Qooqane. Hadda webigiiyaa iska maaragtay asaad noqday, biyaha ka tambatay, sida awgeed ayaa marka ay biyuhu soo butaaceen. Marka wax weyn baa noo iftiimay, rajada waa fiican tahay. Haddana waa markii ugu khasaaraha yareed, waa uguna biyaha badneed. Mar adigu ee dhowankii anoo nin dhayaraan soo gaaray ayaa saan kala dhacday oo dadka doome iyo lagu daadgurinaya diyaarada kabtara ilaa dowladaa jirtay. Had dowlad ma jirto, waxaa jira waa bug, waa dowlad ma dhihi karno. Marka alxamdulilaahi waa lagu khasaaro, waa yaraay, ilaaha mahadale intaa ilaah noo wakiisiyey. Salamu calaykum raxmatullahi. No, ma jirto, way ka yar tahay. Sidee waxay taasu laba buuray qabatayba waa ka yar tahay. Kuwaas waxa waa malaynaa waa dadkii soo galay 90-gii wax lamid a. Marka ma qorshahaas ma yaqaanin. Marka tan way ka yar tahay, waana ka khasaare yar tahay.
Waxa waaye fatahaaddan waa ujeediin, biyuhu alxamdulilah waa laabteen, ummaddu say u yaaci waa ujeediin. Barakaca kabacdi Ceel Jaalla hadda ummadda ku maqan tahay, guryahooday soo fiirsahayaan, magaaladay u socdaan, xaafadiyaa lasoo fiirina. Alxamdulilah, biyuhu waa kuwaa yaraada, waa ujeedaa, saqiir iyo kabiir waa la wada yaaci hayaa, macnaha kuleylkaas bannaanka ahaa loo gegsan waay. Marka alxamdulilah, ilaahay ayaa ku mahadsan, ilaahay ayaa shalay keenay, maantana ilaahay ayaana dhaafihaayo. Marka ilaahay aan ku mahadinaynaa, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Beledweyne ha isgargaaraan, maxaa yeelay laamigiisaanu nooga burburay. Waxa la qabsadaan leeyahay, waxa la qabsado, laamiga ha laga shaqeeyo insha.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiweli Cabdiraxmaan Aadan. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana shirkaas qaadacay oo ka maqan hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Maxaa looga hadlayaa? Waxaa ka waramaya Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu si rasmi ah kaga furmay magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kaa oo looga hadlaya arrimo dhowr ah. Shirkan oo ah mid xasaasi ayaa waxaa shir gudoominaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana goobjoog ka ah madaxweynayaasha Jubbaland Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen, Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale. Shirkan madasha wadatashiga qaran ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo ah shirkii lixaad ayaa waxaa ka maqan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana fashilmay isku dayo la doonayay markaasi in lagu soo geliyo shirka maadaama erge loo xil saaray. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa haatan wuxuu ku jiraa tartan doorasho adag maadaama berri ay Puntland ay ka dhacayso doorashooyinka golaha deegaanka ee maamulkaasi oo la filayo in markii ugu horreysay Puntland ay ka dhacdo. Waxaa sidoo kaleeto madasha ka maqan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isna haatan markaasi safar shaqo ku jooga magaalada Sharm Sheekh ee dalka Masar, halkaas uu ugu qaybgalayo shir madaxeedka sanadlaha ah ee Bangiga Horumarinta Afrika oo ka furmaya waddanka Masar. Sida aynu xogta ku helnay, madaxda ayaa shirkan uga hadlaya arrimaha amniga, dagaalka Al-Shabaab gaar ahaan wejiga labaad iyo sidoo kaleeto dhammaystirka diin cafinta Soomaaliya. Shirkan ayaa waxay madaxdu diiradda ay saari doonaan muddada uu socdo wixii ka dhaqan galay heshiisyadii horey ee ugu gaareen shirarkii hore ee golaha wadatashiga qaran. Shirkan golaha wadatashiga qaran ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, isla markaana Puntland ay ku jirto doorasho, dowladda dhexena ay ku howlan tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gabagabada shirkan golaha wadatashiga qaran ayaa la filayaa in madaxdu ay soo saaraan warmartiyeed ku aadan waxyaabaha ay kaga wada hadleen muddada uu shirku uu socday iyo sidoo kaleeto go'aanada xasaasiga ay markaasi ay ka gaareen.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiweli Xuseen Tawakal oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dekedda magaalada Berbera ayaa waxa ay qiimeyn uu sameeyey Bangiga Adduunka ay ka horumartay dekedda magaalada Mombasa ee wadankaasi Kenya iyo sidoo kale dekedda magaalada Berbera. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya Mustafa Alcadow.
Qiimeynta Bangiga Adduunka ayaa lagu saleeyay xulashada dekedaha ugu shaqada iyo habmaamuuska fiican ee Afrika. Waxaa guulo ka soo hoyay dekedaha Jabuuti, Berbera iyo Dar es Salaam oo kaalmaha ugu horeeya galay, halka dekedda magaalada Mombasa tartanka lagaga guuleystay. Waxaanu ku mutaysanay shaqada aan u qabanay maraakiibtii adeega aan u qabanno, sida dejinta, rarista, shaqada aan u qabanno ayaana kaalintaa ku gaarnay. Maareeyaha dekedda magaalada Berbera Siciid Cabdulaahi ayaa sidaasi sheegay.
Warbixin ay BBC-da qortay ayaa lagu sheegay in dekedda Jabuuti ay ka horeyso dekedda magaalada Berbera, islamarkaana dekedaha Durban, Cape Town ay ku sii xigaan. Dekedahan ayaana ku soo baxay qiimeynta lagu sameeyay dekedaha dalalka saxaraha ka hooseeya. Hagaajinta howlaha hufnaanta ee dekeduhu waxay lama huraan ay u tahay furitaanka, korriinka iyo sidoo kale horumarka Afrika. Hogaamiyaha dhaqaalaha gaadiidka ee Bangiga Adduunka ayaa sidaasi u sheegay jasiiradda The East African. Dekedda magaalada Berbera ayaa lagu sameeyay horumar ballaaran, iyadoo shirkadda dekedaha ee DP World ay malaayiin dollar ay ku kharash garaysay horumarinta dekedaha ku taala goobaha muhiimka ah.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dib aan ugu soo laabto magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag, waxaa ka dhacay qarax uu markaasi fuliyey nin ay ku xirnaayeen waxyaabaha qarxa. Sida xogta hordhaca aynu ku helayno, waxa uu ka dhacay agagaarka maqaayadda Global ee xaafadda Howlwadaag ku taala. Si rasmi ah looma ogo haddii uu jiro khasaare dhimasho ama dhaawac ee ka dhashay qaraxaasi. Weli xaaladda ayaa ah mid cakiran. Laamaha amniga iyo dadka deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa intuba aysan weli inoo suurtagelin xog rasmi aynu ka helno, maadaama qaraxa uu waxoogaa daqiiqado ka hor uu ka dhacay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah howlwadeenadeena oo markaasi xilligan ku wajahan goobta uu qaraxa ka dhacay iyo sidoo kale xogta aynu ka helno dadka deegaanka waxaan idinkula wadaagi doonaa baraheena kale ee bulshada iyo wararkeena soo aadan. Ciidamada ammaanka ee magaalada caasimadda ee Muqdishona waxa ay qabteen ganacsato lagu eedeeyey in raashin dhacay ka gadiyeen bulshada caasimadda, sida uu ku warramaya Cabdikariim Xasan Cabdi.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Saleeman Maxamed Maxamuud oo qoraal la soo saaray ayaa waxa uu shaaca uu ka qaadeen xafiiskiisa oo maxkamadda gobolka Banaadir oo horgeeya ganacsato iyo shirkado loo haysto kiis xasaasi ah, kuwaasi oo maalmo ka hor lagu soo qabtay howlgal qorshaysan oo ka dhacaya suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ganacsatadani ayaana waxaa lagu soo eedeeyey inay iibinayeen raashin iyo cabitaano dhacay, kuwaasi oo halis ku ahaa bulshadeenna. Sidoo kalena xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday ganacsatadan iyo shirkadahan ay jawaano iyo taariikha cusub oo been abuur ah ay u sameynayeen cabitaanadan iyo cuntadanin dhacday. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu maxkamadda gobolka Banaadir horgeeyay 9 eedeysane iyo shirkado ka ganacsanaya cuntooyin iyo cabitaano dhacay, iyaga oona jawaano iyo taariikho cusub siinayay, ayaa lagu yidhi qoraalka xeer ilaaliyaha. Xeer ilaaliyaha ayaana intaasi waxa uu ku sii daray marka ay baarista ay soo dhammaato waxa uu xafiisku eedeynta oo u gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaana sidoo kale dignina culus waxa uu u diray cid kasta oo ku howlan kaydinta iyo ka ganacsiga raashinka dhacay oo halis ku ah bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kalena xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa fariin gaar ah waxa uu u diray dadweynaha Soomaaliyeed, isaga oona ku booriyey inay arrintaani ay kala shaqeeyaan hay'adaha ammaanka. Waxa uuna xafiisku uu ku boorinayaa bulshada Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga si loo soo afjaro falalka khatarta ku ah bulshada Soomaaliyeed, ayaa mar kale lagu yiri warka qoraalka ee ka soo baxay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Ugu dambeyntiina xeer ilaalinta ayaa bogaadisay in hay'adaha ammaanka ee gobolkani Banaadir ay howlgal ay ka sameeyeen Bakaaraha ay ku soo qaqabteen ganacsatadani la horgeeyey maxkamadda.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaad maqlaysaan. Dibadda ayaynu aadi doonaa, markanse waxaad ku soo dhawaataan xubinta ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo.
Waa tahay dhegeystayaal, xalay waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan horyaalka La Ligaha dalka Spain.
Messi. Ribery.
Inkastoo mar hore ay ku guuleysatay naadiga Barcelona loo caleemo saaray Ay guuldaro 3 gool iyo gool waxay kala kulantay Real Valladolid.
Van Persie. Pirlo. Robben.
Sidoo kale Real Sociedad 1 gool iyo waxba waxay uga adkaatay Almeria.
Cristiano Ronaldo.
Celtic iyo Girona waxay ku kala baxeen barbaro gool iyo gool.
Messi.
Caawa Real Valladolid, Villarreal andhehe iyo Cadiz 2 saac iyo qadar 30 daqiiqo ayay ciyaarayaan.
Ribery. Van Persie. Pirlo.
Real Vallecano iyo Real Madridna 2 saac iyo qadar 30 daqiiqo.
Robben.
Elche iyo Sevilla 2 saac iyo qadar 30 daqiiqo.
Drogba. Rosicky.
Premier League hal kulan ayaa laga ciyaaraya, waa Brighton iyo Manchester City 4 saac oo habeenimo, inkastoo goor hore Manchester City la guddoonsiiyey horyaalka Premier League.
Silva. Rooney. Gerrard.
Inter Milan iyo Fiorentina 4 saac oo habeenimo ayay wada ciyaarayaan.
Ibrahimovic. Nasri.
Eeginta xubintii ciyaaraha warka duhur.
Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o.
Aad u mahadsan Xamse Macalin Cabdi oo xubinta warkaasi soo jeedinayay.
Fernando Torres.
Markana dibadda haddii aynu eegno, dowladda waddanka Ingiriiska oo hore loo tibiyey in ay ka shalaynayso kabixitaankeedii Midowga Yurub ayaa markan la sheegay inay xulufo hoose la yeelanayso qaar ka mid ah wadamada Yurub kuwooda ku jira Midowga Yurub. Britain ayaa la sheegay in dhaqaale uu kaga lumay kabixitaankoodii Midowga Yurub, islamarkaana xilligan ay doonayaan kasoo kabsashada dhaqaalihii ee kabixitaankoodii Midowga Yurub ay markaasi ku waayeen. Mareykanka ayaa la sheegay in xilligan uu yahay waddanka ugu horeeya ee xuluf ahaan ay ka sameysanayaan ama ay ka dhiganayaan si markaasi dib u soo kabasho ay u sameeyaan. Baarlamaanka waddankaas ayaa horey u ansixiyey qorshaha kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub. Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaa maanta intaas ku idil. Ood ku mahadsantihiin dhegeysigiisa. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha.
iyo isha wararka.